Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa kormeer ku tegey biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa oo khasaare fudud ka soo gaadhay roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayay guud ahaan dalka. Injineer Cabdikariin Cumar Xuseen oo ka mid a injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Xasan Cali Cismaan ayaa si isku mida isaga daba maray in biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa aan loo baqaynin, waxyeello badanina aanay ka soo gaadhin roobabkii guga, marka laga reebo gidaarkii ciidda u qaban jiray biriijka oo waxyeella soo gaadhay, islamarkaana si fudud wax looga qaban karo.
Joognaa waa biriishkii weynaa ee Hargeysa. Marka daadkii dhowaan daayay baa waxyeeleeyey gidaar halkaa ka dhisnaayo kii ciidda u qaban jiray biriishka, gidaarkii baa dumay. Marka baabkii halkaa biyaha marin jirayna baabkaasina wuu go'ay. Marka laakiin halka haddii gidaarka haddii la sameynay imika biriishka yani wax dee yani baqdin lagama qabo inuu dumo ama dee waxyeelo soo gaadho.
Bridgekii labaad ee Hargeysa dhib badan kama muuqato, waa aragtaa, wax farsamo yar u baahan haddii Ilaahay idmo. Bridgeku bridge ahaan dhib ma qabo, insha Allah. Intaa yara soo gaadhayna intaan dhib waan kaga hortegi karnaa, insha Allah, waanu ka dhamaynana haddii Ilaahayna gaadho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna dhankiisa ka hadlay kormeerkaasi uu ku sameeyey biriijka koowaad ee caasimadda ayaa sheegay in khasaare fududi soo gaadhay biriijka ee aanu khasaare weyni soo gaadhin, sida ay saacadihii u dambeeyey warbaahinta qaarkood ku tabinayeen wararkooda, islamarkaana si deg deg ah ay wax uga qabanayaan wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda horumarinta wadooyinku. Wasiir Cali Mareexaan waxaa kale oo uu sheegay in ay heegan geliyeen dhammaanba shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka si ay ula tacaalaan khasaaraha soo gaadhi karaa ee jidadka kala duwan ee dalka inta ay daayaan raxmaadka roobku.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta ilaahay mahadii weeyaanoo nimco weyn baa daaday oo dalka abaar baynu ka soo baxnoo roobab wanaagsan baa dalka oo dhan ka daayay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa abaartii laga soo jebiyey, barwaaqada iyo naxariista ay roobabka inoo shubo. Dhibaatooyinkan way iska yimaadaan marka roobabku da'aan. Waddankana ilaa iyo markaad ka soo bilowdo Dila, Wajaale ilaa iyo Laascaanood, waddooyinka kolley daamajiyaa soo gaadhay. Hay'adda RDA oo maariyihii nala joogo iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta dhowrkii cishe ugu dambeeyey baa waxay ku jireen xaalad heegan oo xagga waddooyinka iyo ku saabsan, waayo dalka haddii infrastructurekiisu burburo dhaqaalihiisuna wuu burburaya. Waa halbowle. Waxaa waxyeela soo gaadhay waddada Berbere iyo Hargeysa u dhexaysa, Dacar Budhuq iyo meelo kale oo dhowr meelood oo kale. Waxaa soo gaadhay marka xagga Berbere loo dhaafo Burco dhowr laba bridge oo bridgeka Kala Jab iyo bridgeka Dubur. Waxay soo gaadhay khasaare marka Laascaanood Ari Caddeeyo eriyadeeda oo laamiga daadadku dur maraan oo sida mar kastaba dhacda. Marka howlaha imika gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah Wajaale waddada iyo biriishka xadka kala badha oo iyadana daadadkii khasaare soo gaadhsiiyey.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.